Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Anita Kiki. Wafdigaani uu maanta qaabilay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi oo ka mid ahaa urur goboleedka IGAD. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kala qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, abaaraha, wasiirada arrimaha dibadda, kan gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankaani kadib warbaahinta la hadlay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ay hogaaminaysay ku-xigeenka SRG-ga oo ay ka mid ahaayeen madaxa Ambassador Madera ee AU-da iyo ambassadorka EU-da iyo IGAD. Runtii waxaan uga mahad celinayaa safarkan nagu yimaadeen magaalada Garowe xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday isteedyada, oo ay maalmo yar ka hareen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa waktigii loogu talagalay. Marka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay, waana uga mahad celinayaa runtii safarkan qaatay waktigii ku habboonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.